Waxaan horta u sheegayaa dadweynahan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inuu waddanku yahay nabad, balaaya aanay ka jirin, amniguna sugan yahay, marka laga reebo waxyaalaha yaryar ee booliska la falgala ee maalin walba dhaca ee waxyaalaha yaryar ee caadiga ah. Qodobka labaad, anigoo ku hadlaya afka booliska, boolisku wuxuu u xil saaran yahay wasaaradda arrimaha guduhu amniga gudaha, booliskuna wuxuu u xil saaran yahay inuu sugo amniga gudaha. Waxa ugu horreeya inuu shuruucda dalka socodsiiyo, dastuurka qaranka ilaaliyo, nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyo ayaa kowka ah, iyo waxyaabo kale oo badan. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waajib gaaruu leeyahay. Muwaadin kasta oo meel taagan, siduu ka ganacsadaa ee cashuurta u bixiyo, siduu ka dhakhtarkii ummadda u daweeyo, siduu mid kastaa shaqada ku habboon qarankan ugu hayo, annaga xilkana saaran waxa weeyaan inaannu qof kasta oo Somaliland ku sugan amnigiisa ilaalino. Qofka cashuurta waxaanu qaadanaa, ciidamada qaranku waxay qaataan cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniintii, noocay doonaan ha ahaadaan. Sidaa ay cashuurta noo siiyaan oo mushahaarka u qaadanno ayaa qof kasta wuxuu xaq noogu leeyahay inaanu amnigooda sugno. Waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allah qof kasta oo reer Somaliland ah inaanu amnigiisa sugayno, amnigiisa ilaalinayno, amnigiisa dul taagannahay, wax dhib oo ku imanayaana aanay jirin. Waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa amniga iyagaa nagala shaqeeya, inaad amniga ka shaqaysaan, waxyaabaha amni darrada keenaya iska ilaalisaan, waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan. Hore waynuga wada hadalnay in badan. Qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darre ku dhaco, booliska kaasuun bay isu yimaadaan. Booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada, qofka amni darre faraha la galay booliska iska hor yimaada. Dadka kale boolisku wuu ilaaliyaa, amnigooda dushuu ka ilaaliyaa. Dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku soo noocu doonaha ahaado, booliska way is arkayaan, booliska way isu imanayaan, sababtoo xasiloonida iyo nabadgelyadu boolisku ilaaliya. Qof walooba gurigaaga ku jira, qof walooba shaqadaada qabso, qof walooba booliska iyo amniga isgarab taag, sidaynu imikaba isu kaaya garab taagana noola shaqaysaa. Dadweynahana waxaan ku adkaynayaa inaynu amniga isgarab taagno, qof walibana uu shaqadiisa ku sugnaado, shaqada wixii amni darre keenaysana uu iska ilaaliyo. Waxaa kaloonu sheegayaa qof kasta oo khalkhal gala, wuxuu doonahaado khalkhal amni sameeya, amni darre ku dhacaa, booliska way is helayaan, gacantana way ku qabanayaan. Xilkuu doona ha hayo, mas'uuliyaddu doona ha hayo, noocu doona ha ahaado, shuruucda dalkaa ka sarraysa, amnigaa shay walba ugu horreeya, booliskuna taasuu ilaaliyaa. Boolisku wuu qaban doonaa, cadaaladdii maxkamaddana wuu horgeynaya. Ugu dambayn, dadweynaha oo qodobka igu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa, dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan, ciidamada amnigana isgarab taagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.